Gacan qabashu u baahan yahay, gacan qabta. Oo dadka ay isleedihiin maanta meel bay kasoo bixi karaan oo gacan qabasha u baahan yihiin, gacan qabta. Special dhalinyarada Africa joogta oo wadankooda rabta inay kasoo baxaan oo nolol fiican raadsadaan oo adduunyo kale inay sii galaan rabaan, dhalinyarada gacan qabta. Dhalinyaradaa si fiican u gacan qabta. Kolba lacagtan waa bixinaysaa niine, kole lacagtan waa idinka baxaysaaye, ma garanaysaa qofka u qalma oo waxaan ku yiraahday, ma garanaysaa, shisheeyahaba waa siisaa nine. Dhalinyaradaas gacan qabta oo hadday game soo dhegsadaan ku gacan qabta, oo hadday waxaan ku cimaam soo dhegsadaan ku gacan qabta, oo haddii waxaan ku yiraahday ay, ma garanaysaa, ay u baahan yihiin caafimaad u baahan yihiin, ku gacan qabta. Kole libaaxan waxaan ku yiraahday, ma garanaysaa, markasta wuu kaa baxayaa, markasta libaaxan wuu kaa baxayaa. Shisheeyaa siisaan, dadaan libya abaal idinku hayn baa siisaan. Maxaa cunug yaroo maskiin ah oo 20 san jir ah oo active saas u ah oo dadka dhan gacal iyo sokeeyaba saas waxaan ku yirahda dadkiisa Hawiye, Daaradii, jini wax kasta u wataa oo taalantigiisa ku jooga, maxaa libaax xun uga cilciilaysaan? Waa libaax xuna uga cilciilaysaan? Balaayada kale waa siisaaniine. Ilma adeeryaalo, wiilka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cunuga yarka cunug nasab ah weeye. Caqliga uu leeyahayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u malaymay wiil dhalinyara oo maanta Majeerteena oo lahaynu jirin. Wiilka yarkaa gacan qabta oo dhalinyarada Afrika joogta gacan qabta, oo dhalinyarada rabta inay wadanka intay kasoo baxaan horumar gaaraan oo ay soo baxaan oo Maraykan aadaan oo tahriibaan gacan qabta. Kolba Ilaahay irsaaqad buu ku siiyey, meel ladan buu ku siiyey, lacag buu ku siiyey, taraaglayaal buu ku siiyey. Dee intaa yartaa uga faa-iidee qof walaalka ah. Beri waxaa laga yaabaa inuu qof hami fiican uu leeyahay, intuu hamigiisa u rumoobo adiga sabab u noqotid. Intaa siinaysaan kuwa khamriyada cacaba iyo waxaan ku irahday iyo kuwa aan u qalmin iyo kuwa shaqaysan kara oo lixaadkoodii qaba. Kuwa waxaa jira shaqaysan karaa. Hadda Khaalid Mulla wuxuu joogaa wadanka Switzerland, waa wadanka keliya oo wallaahi oo bilaahi oo talaa halkii bil lagu shaqeeyo $4,000, $5,000 baa bishii lagu shaqeeyaa. $5,000 Yurub meel looga shaqeeya ma jirto. Yurub meel looga shaqeeya ma jirto. Khaalid Mulla wadanku joogo waa wadanku bisla, anaa soo arkay. Qofka $5,000 buu ku shaqeynaya, wuu shaqaysan karaa. Muxuu cunug yara oo walaalkiis ah oo maanta uu gacan qaban lahaa, meeshuu gacan qaban lahaa uu dhihi lahaa in adeer macaan waxaan ku yirahda kaala annagaa garab isku ah TikTok uu dhihi lahaa, maanta meel uu asagu uu cadow ku noqdaa waa meel asagu wuxuu helo uu dhaho saaxiib ila qaybso waxaan, adaa Africa jooga, adaa maanta waxaan ku yiri meel wax kaasoo gelaya aysa jirin, de aan wada qaybsano. Xalaashu saasay noqon lahayd. Laakiin inaan dadkii wax u diri lahaana luuqa loo galo oo lagu dhaho adeer macaan waxba ha u dirinina, kii kale kuwii kalena usii saacbatumaan anaa laandheero ah. Uf walaa ciilba ay qabta. Ilaah imaanka saadiqa iga qaad. Waxaa dhaha ummadda dhan yaa Cabdiraxiim Ibraahim ka wada dhigaa cunuga yarka ah. Haddana nin iyo naag waxaa ciilciilka usii xun waa nin. Nin lama ciilo weligaa, wallaahi oo bilaa oo tala. Ama anoo aan Cabdiraxiim Ibraahim ahayn yaa keliya Maraykan igeeya? Maraykan bas yaa igeeya? Wallaahi bilaahi talaaha, Maraykan keliya yaa igeeya? Adeer macaan, wallahi anigu waa nabcahay qof bili-aadana la ciilciilo oo dhan, waa nabcaha. Qof bili-aadan ah inuu ciishoodo dhan ma jecli, special raggu inay ciishoodaan ma jecli. Ani gabar waxay rabtaa ha iska ahaato gabar, waxaan ku yiri meesha rabtaa ha iska marmarto, ha iska baashaasho gabar, markasta iyadaaba wax la siiyaaba. Laakiin nin raga adduunka in la ciilo waa u nabcaha, wallaahi oo bilaa tala. Ma jecli nin raga inuu agteeda ku ciishoodo, ma jecli. Runtaa fiican, nin kasta qof kasta ha ahaado, weliba kuwa aniga dee dhalash ahaan ila sheeganaya, nima jeerteena in la ciilciilo ama erey xun lagu dhaho ama la bahdila ma jecli. Reality ma garateen? Cunuga yarkaana waa laandheere, laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay oo goodiyo weeyaan. Cunuga yarka ah game ha loo soo dejiyo, ha la sharfo, hala dareensiiyo inuu laandheere laandheera yahay. Waxaa ku yiraahday TikTok hase ah u gilgisho. Iskuma raaci kadhaan miyaa hal mabda oo cunuga yarka ah kaga farxisaan? Hal mabda asaga uga farxisaan ma isku raaci kartaan? Waa fariid yar, ha, waa fariid, because fariid wuxuu ku yahay isagoo intaa lagu hayo xataa majeerteenimada hadda loo sugtashto in laga saaro, Hawiya loosoo adeegsadaa, gariiqaan gooman dheeraa loosoo adeegsadaa, balaayo kula gooman dheeraatay. Bal Muuse caqligiisa kuso ilmaha yarka asu ula ficiltamayo intuu leegyahay igu daran. Anuu qof iga yar erey kuma dhaho, waxaa ku dhahaa qofkan Yacni isku level maba tihiin, se isula googoosan ka dhaan. Balaaya kula gooma dheeraatay, goomanka umalaysid habar garoob ah. Gariiqan gooma dheerow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutubka jaamaca jabraha daada ka fogaan, wallaahi anaa mee kugu soo fariisanaya, uqsum bilaahi anaa mee kugu soo fariisanaya. Meesha arkana salkaa kaa taagaya. Anuu ma qoro dee, saaxiib baa tiiniyo waa istaqaaniin iyo cunuga yarkaa ka har. Haddaa cid la xifaaltamaysa, nimanka waaweyn la xisaabta, tiga iyo gaar hayo iyo maa la xifaaltanti. Maxaa saqiirka yarkaa dhali kadhid kugu soo kuu keenay? Wiilka yarkaa oo aad dhali kartid oo 10-ka jeer aad dhali kartid maxaa kuu keenay? Balaaya kula gooma dheeraatay, saa mudda habar garoobe daamanka waaweyn. Maxaa khaldan waxa hadda magacaas asagaa la dhahaa magacaas tiga iyo besleegyihiin, tiga iyo gaar hayo besleegyihiin. Dadkaas way sil xisaabtami karaan, laakiin Jabra wuu dhali karaa, 100 jeer buu dhali karaa, 100 jeer buu dhali karaa Jabra. Haye, maanta 100 jeeraa dabca inaa video soo duubo, haddana waqti baa waaya, waqtigaa kusoo hadda markaa soo galayna life baa hore kasoo galay, intaa cunteynaya bes baa jooga guriga, wax kalena ma ahayn. Wallahi gariiqaan baa ciiliga haya because of maxaa cunuga yarkaa tusay? Cunuga yarkaa maxaa tusay? Waa asaga batolkiisa saa u ceyrsanayaan oo kuwii dadka u xigay saa u ceyrsanayaan, kuwii wax siin lahaa oo wax u qaban lahaa oo taakulayn lahaa oo waxaan ku yidhaha dhihi lahaa kaala adeer macaan anaga garabkaaga ahe, kuwii dhihi lahaa baa ceyrsanaya. Ma adoo gooman dhaadheer baa haddaan rabtaa inaad sii ceyrsatid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe haddaa kaa maqlo gariiqaano jabra dambe haddaa kaa maqlo meeshaan kugu arko, wallaahi salkaa kaa taagaya. Nacalaa kula gooman dhaadheeraatee, waadiga habar garooba goomanka uga ege, marna ada oynaya TikToka soo fariisanaysid. Mideeda kale, Cabdiraxiin Ibraahimkan ma joogaan miyaa TikToka? Waryaaya, Cabdiraxiin Ibraahimkan TikToka ma joogaan miyaa? Cabdiraxiin Ibraahimow, Maraykan ma joogtaan miyaa? Cunugiina shafka uma garaacan kadhaan miyaa? Cunugiina ma dhihi kartaan annaga wiilkayga cid naga taaban karta ma laha miyaa? Uma laandheeran kartaan? Ma u laandheeran kartaa nin? Ayagii daaweyna waa isku mid, waa runtaa. Haa, aan been kuma sheegayo, laakiin ani daaweyne uma baahni, daaweyne keligeed uma baahni. Ani naag iska dhalaaba ahaa, ani daaweyne keliya uma baahni. Abtiyaashayba aniga halkaa jooga, wallahi ninka afka saa ila soo galaa abtiyaashay baa u yeeranayaa. Ani niman Cabdi Ciise ay dhigdugduudan ba ay dhalay oo laandheerayaal ah oo laabtaa ka xaragooda. Wallaahi oo bilaa oo talaa, haddii no la ii furana ayakaa ii fadhiisanaya. Anu daaweyne bas kuma eki, daaweyne meel uga baahanahay iyo waxa uga baahanahay baaba iska yarba, ma fahanta? Ani abtiyaashay baa TikTok ii joogaa, yaa daaweynay ma dhahayo. Haddii qof igu soo khaldamo oo waxaan ku yidhi wallaahi oo bilaa oo talaahi ay runta tagto, wallaahi oo bilaa tala abtiyaashay baa u yeeranaya. Abtiyaashay baa meeshaan jooga ka doobiya, ka laandheereeya. Maxaa ii galay?